Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku arkaan, nimankii reer Sheekh Isxaaq ee aan ka dhashay oo baroor meel walba la taagan, sixir bararey, gaajoey, haraadey, baanayey, oo aa aragtaan. Waxaan Ilaahay kugu qaban markaad adigu isku qabato inaad cabaaddo waa laga wanaagsan yahay. Adigoo Soomaaliya oo walaalkaa xaggan kaa xigo, oo walaalkaagii kale xaggan kaa xigo, oo walaalkaagii kale xaggan kaa xigo, oo walaalkaagii kale xaggan kaa xigo, markaad qoobad isgeliso oo aad soomaalinimadaadii diiddo oo aad adigu isbaabi'iso oo aad tidhaahdo Soomaali ma ihi, in Ilaahay sidaa kuu galo waa waxaad Ilaahay ka dooratay. Cid kuu keentay ma jirto. Ku seexda oo ku soo toosta. Dhibaato aadan Isaaqoo waxba Hargeysa iyo Burco iyo Berberaha ka barooranin, Ilaahay baa ka dalbateen tan, Ilaahayna wuu idin siiyey. Waa hagaag. Shalay bal waxaan si walba waxba idinku dhigay. Shalay waxaad ka soo qaadi jirteen ilaa iyo Deri Dhaba shishadeeda ayaa qudradda inta gawadhidiinoo taarikada Etoobiya leh, bal adeeg candhameediilaanta ka soo rartaa, garam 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 iyagoo leh iyo sidaa Burco iyo Hargeysa ugu soo qabanaya. Waa iska soo xidheen oy Soomaalidii baa la colowday, waa iska soo xidheen qam. Kii ka Kismaayo laga soo raro garan garam garam isagoo leh ila wada Soomaaliyeed halkaas soo maray, halkaas soo maray, halkaas soo maray, halkaas ayaa iska xidheen oo iska oodeen. Sicir barar, yaanyadii waatan. Yaa kuu geystay? Idinka isu geystay. Markaa maxaad u calaacalaysaan? Ila waa waxaa idinku doorateene. Laydiinma doorin, laydinkuma samayn, idinkaa choiceka qaatay, idinkaa doortay oo yidhi annagu waxaanu ku noolaanaynaa container, Soomaali waxba ku darsan mayno, Soomaali ma nihin. Markaa idinkaa doortay ee Ilaahayna idiinma doorin, Soomaalina idiinma doorin. Maxaase idin yaal? Wadda idin furan weli. Walaaladiin Soomaaliyeed idinkaa nacaye, idinmay nacino, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Iminka Yuhuud baa u gasheen ninka Soomaaliyeed. Marka nin kale arko yidhaa war marka ma sharixi karayo, waayo waa dembi adigu aad gacanta u gelisay. Ma hadli karaya ninkii Soomaaliyeed. Maya, qabiil naga mida oo waqooyigaa dega, waqooyiga dadka dega qabiil ka mida ayaa u cararee, annaga maaha, ma yeelayo, war Soomaali buu ahaa. Waa dembi aa idinku la gasheen ummadda Soomaaliyeed. Maxaase iminka idin yaalla? Waxaa idin hortaaganna waad aragtaan. Carruurtiinnii cuqdad baa ku beerteeno. Inankiinnii yaraa intuu inan Soomaaliyeed u tago lama had sheekaysan karo oo Soomaalinimo iyo walaalnimo kulama hadli karo. Wuu baqaya, gidaar buu fitada gelinaya, waayo bahdii baa ka saarteen. Idinku baaba'ae, ubadkii baa baabi'iseen. Laakiinse midaan leeyahay, midaan dhalay oo aan iftiinka keena, wallaahi baanu baaba'ayn oo bilaahi baaba'ayn oo tollaahi baaba'ayn. Soomaali buu ku raaxaysanaya. Run baan idiin sheegaya. Markaa inaynu barooranno maxaa kalifay? Aaladaha laynaga daawado. Madaxweyne, madaxweyne heeti xaafadaysu soo wareegaynu ahay. Midda kale, Ilaahayna dowlad idinka dhigi maayo. Hadeege idinkuna ma doonaysaan inaad idinku wax wada yeelataan, ma doonaysaan. Oo haddaa Isaaqnimo wax isku taraysaan, ciil maan qabeen, midba midka xigu fooraraa way sognayde. Ima kuwa halkan aanu wada joogno, nin nin biyo u shubaya kuma jiro isagoo gaajadiisa ku ursa warkii hebel maarkasi muu qadayn. Way sognahay innagu, waxba yeynaan dadka beenu sheegin, waynu is ognahay. Markii horena Soomaali baynu ku asturray, Isaaq, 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 waayo ummaddeennaynu ku dhex jirrayo sharaf iyo karaamo iyo dadnimaynu ku lahayn. Sharaf iyo karaamo iyo dadnimaynu ku lahayna maalintaynu ka dhex baxnay laysaga keen tegey wataa wax allaale waxaynu ahayn soo baxay. Fug wareedhe, war ummaddii baa yaaban. Wareedhe, wuxuu maxay ahaaye? Waa nimanku ma nimankana shee nimankii abwaaniinta ahaaye, fanaaniinta ahaaye, ruwe ma nimankiiba waxana waa la qaadan lahay.
Waayo ummaddii aad ku asturayd baad ka dhex saartay, Ilaahayna wuu ku faqooqay, adna waad faqooqday, wax allaale waxaad ahaydna waa soo baxday. Ma ninkaa le Amxaara baktiga cunoo dhulkaagii ku soo jeeda ayaan Soomaali ka jecela? Soomaaligee baad tahay markaa? Xaggaad ku socotaa? Xaggaad ubadka ku wadaa? Bal awrtan rarte oo reeriyeyso oo rarte hoggaankii qabatay, xaggaad ku socotaa? Waayo ka jeedo iyo ujeedo iyo mabda ma lihidin. Inaa marra oydaan, marra cabaadaan, marra berikinaastaan, gebigiina weya. Laba jeer baan intan garaadsaday reerku qadiyey, labadii jeer baa iska daadiyeen. Waa markii Carabaha loo jiray ee ay berikinaasayeen iyo maanta, labadaba gacantooday ku qubeen. Oo adiga arkay oo aanay Soomaaliya intee u galaan waxba ka ibsi inaan ay dhaleen oo ka qaba oo ogaadeene ayaa alaab yar buu malaa meel ka soo qaado. Halkaa markuu marayay Hargeysa ayaa leeyahay ina hebel hebel bay u xidhan tahay, alaabtiisa waa la bab. Inkastoo leeyahay markii dambe waa loo sii daayo, inta laga iibsaday baa la dib haw keeni. Hantidoodii na waxay maraysaan Etoobiya. Xitaa godobta ay gelayaan, sida ay u gelayaan garan maayaan. Iminka markaan godob gelayo waxaan ogaanayaa inaan u dhigay ummad dhan oo layaa Isaaq oo aan la odhanayn waa reer hebel iyo waa reer hebel weeye. Godobta xitay ay gelayaan ee la nool u gelayaan ee laga jaraya nimaan dhibaataba geysan oo ummad la nool, taasaa kasii daran. Markaa riisanka Hargeysa uga cabaadaan iyo Burco, cid idinka aqbalaysa iyo cid idinka garaabaysa wallahi ma jirto. Waa waxa idinku meesha isu dhigteen. Ku seexda oo ku soo toosa oo beentan iyo brobagandahan la wareegsanay joojiye. Yaad u oydi waxa dhacay? Ilaahayow naxariistii janno kaa waraabi. Waxaan anigu markan yaraa odayaasha waaweyn ayaan iska ag fadhiisan jir oo ciyaalku way nici jireenba. Nimankaasaan dhegaysan jiray waaweyn soo maray. Markaa odayaal waaweyn waaweyn ilaa oo de maxabadi kama noola, wallaahi been idiin sheegi maayo, ayaan ag fadhiyey. Waxay ka sheekaysanayaan sheeko. Oday markaa leeyahay Axmed Gurey ayaa qaatay sheekada. Markaasuu yidhi, hebelow hebel, waa war isgaranayaan de, way ka wada yaryaryihiin kuwaansi. Markaa wax ogaa dee sannado isagaa ka hafaweydsan. Wuxuu yidhi beri baa geel naga lumay, haye, halkaasay ahayd oo meel hebley ahayd oo waan maray oo baadi dano ya walwaal ayaan isiri ka soo yaboohoy buuri. Bal de dhegaysta Soomaaliya, wax mid baan idiin sheegayaa. Ilaahu naxariista janno ka waraab waxoodiiba. Wuxuu yidhi markii lasoo aan yaboohdii bilaabay ayaa shaah cascas laysoo hormariyey buuri, shilina ma haysto. Markaasaan ilmeeyey buuri. Xaaji Cigaal, ilaahu ku naxariiso, ninkii sameene u rog soo saaray sameeno Sacuudigu ka shaqaysta shaqaysto. Markaasaa la hebelow waxaad samaysaa bishii 5000 oo riyaal. Markaasuu inaadeer bal sameene u roga halkii waxay ka goynayso. Xaaji Cigaal baa yidhi, ayaa yidhi, Axmed Gurayow maxaa tidhi? Waan ilmeey. Markaasuu yidhi, oo Axmed Gurey, markay aad ilmaysay adigaa ilmeeyey ayaad u ilmaysay buuri. Meeshu hadday walwaal ahayd, shilinna aadan haysan, nina maqaaxida shubayey, adiga iska ilmeeyey ayaad u ilmaysay buuri. Inaad ilmayso ma yani calool jilacsanaantu sheegaya. Bal halka markaa iskala hadlayaane maxaan uga socdaa? Idinkaa cabaadee, yaad u cabaadee, iya isu geystay? Waxaan yaa kuu geystay? Ma Daarood baa kuu geystay? Ma Hawiyaa kuu geystay? Ma Raxan Weyn baa kuu geystay? Ma Gabooyaa kuu geystay? Yaa kuu geystay? Aday isu geystay. Markaa yaad eersanaysaa, waa inaad is eersataa. Ataa wareedhe, waa reerka xaggaa ku fura, meeshanaa reerka ku fura waa xaggee? Dee waa container kulul kulul oo meel laga baxan aan lahayn. Waar ballaqa, ma intaasaad garan weyde? Sidii inanteeni qadan qaran qaran ballaqa ballaqa ma intaasaa garan weyde? War dadka dadkiisa u sii daayey oo ummadooda ha dhex galeen oo ha ka ganacsadeen oo ha la ganacsadeen. Ma intaasaad garan weyde?
Ilaa waan isognahayo dowlad ma noqonaysaan, Ilaahayna idinkuma talagelin, idinkuna indhaheedii ma lehidin. Waayo dadka idinla nool ee idinla degan baa wax siin lahaydeen. Waxaad doonaysaa badhna inaad nasabadda ka beddeshaan, bar baabi'isaan, barba wax u samaysaan. Idinkuna saddexdaa habroodna waa markaygii, waa markeedii, waa markeednii, mee markeedii in waxa ku noolaano oo waxa ugu tala gasheen isagna inagu. Marka nimanyow reer Sheekh Isxaaq ee aanu tolka nahayow, idinkaa cabaadaye, yaa u cabaadeen? Cid idinka aqbalaysa anna waan fadhiyaa, wallaahi baana jirin oo bilaahi jirin. Toobad baa furan. Midda kale, Yuhuud Ilaahay nacdalay ayaa daba ordayno magaalooyinkiina iyo calamad la soo baxdeen oo carruurtiina u xidheen. Ilaah ciqaabta Ilaahay bay idin haysataa. Qul yaa ayuha alkaafiruun yaa dhiliid garayseen atee Ibrahimian code. Waxaan adigu Isaaqow isku aan adigu aadan naftaada ku samayn, cid kugu samaysay wallaahi ma jirto. Ama oy ama barooro ama cabaad ama eerestaale ama mudxu oy ama korandhaqle oy ama mushrinkaahin oy, aday ku taalla. Wax cid kaa yeelaysiyo Soomaali dhegaysanaysaa wallaahi ma jirto. Anaa idinla dhashay oo meeshii lay taabtaabay Isaaq too aan dhegaysanayn. Waayo 130 sannadood ilaa iyo 19 jir baan idinla hadlay, anna waraxa naga daayay. Maya, cadow buu la socdaa, Daarood baa wata, Hawiyaa wata, koonfur buu maray. Waxaad Soomaali ku soo weyday wallaadan Isaaq ugu soo helay, walle soohaa kumaan marin. Waxaad Soomaali ku soo qaadi weyday waanigii idinka sheekeeyay aaladan. Markii inanta yaree Jibriil Abokore Hargeysa isku soo dildisheen, lacagta uga ururinay, aan toddobada nin ee Sacad Muuse ee shana Jibriil Abokor tahay, imise jeer baan inaga idinku soo celi magaaladay jooga, $10 baan ka waay. Marka Isaaqa iyo Habar Washa iyo Subeeriyada la sheeganaya waa tii is ognahay, been iyaga isku maqan waynu is ognahay. Laakiinse dad baa weli xabkii hooyadood halkaa kaga maran yahayo aan fahansanayn wax aanan ka hadlayaba. Maalinta tawsi kugu dhacdo, taws ilaahiye ah meelay ka tima aadan garanay, Soomaaliya cid kaaga sokaysaa ma jiro. Inta aad xoog leedahay, in yaroo difana haysatana, nin reer hebel si lagu isticmaalo dee oo ina hebela oo ina hebela oo aabbihii u eg ayaa tahay. Adiga arkaya kuwa kaliyaa laga maydhaya cabaad ka baxay ee xanuun xanuun u jawaabay, cumaamad cumaamad u jawaabtay inu arki jiray, iyo siyaasi siyaasad u jawaab, bukaan bukaan u jawaabaya, Hargeysaa laga hayaa. Waa kii Barkhad Batuun soo taagay. Taasi waa qodob, waa taytalka iyo Isaaq iyo beenta iyo brobagandaha iyo ikhyaaligii oo soo dhammaanaya. In muxuu yidhi qurac maarka Ilaahay oo hana shoocday. Dagaal baa la galo, go'yaal cadise qabtaay, war qabtaay, waa ninka gooyaa cadcad leh, gooyaashii buu qubay ila ciruu lahaa. Alla waa ninka cirada leh, ka gooy maysa taas. Intuu fadhiistay buu yidhi: Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocdayn, Ilaahayow hana shoocdayn. Waa hagaag. Marka Ilaahay wuu idin shoocadeeyey. Yuhuud baa u gasheen, dadkiinni iyo nasabadiinnii baa nacdeen, Soomaali baa nacdeen, idinkaa isnacay, idinkaa isku foorara. Sideedda xaafadood ee Hargeysa biyaa ma kala qaataan. Deeriya habaara raashinkii dhacay iyo oomaare idinla daba taagay. Madaxqaad miyaa laydiin ogolaya? Laakiinse muxuu yidhi? Anaa soo rog, aniga ayaa soo rog. Kootarabaan bay igu wada dhegaysataan, waan ogahay. Waayahay, taas ilmaade rayaal waa qodob. Qodobka labaad, ninkii mudhuxsanaa ee Hargeysa joogay waa kii Kenya tegey. Ninkii Sawaaxiliga ugu diiday inuu arko ninkii Kenya haysta. Wuxuu yidhi shu markii daanu yaryarayn odayaasheennu Carabaha iyo bay ka iman jireen, afka Carabigay ku wada gabyi jireen. Malaha Carabiganina iyo Soomaaligu xagga xigmadaha ile wixii weynaan dee luuqadeennii un baanu ahayne, waa isku mid. Markaa wuxuu yidhi, ay odhan jireen: shuufnaa shuufnaa maraakiib macada laahuuri. Ninka Sawaaxiligaa baa yidhi: shuufnaa Maraakiib waa markabka weyn dee. Markab baad aanu aragnay, waaba si doon yaroo qabaal yaraad la ordaysaan buuri. Ninka kuwii shaambadda Soomaaliyeed sitay yaa laga soo celiyey, waaba se nin xaafad ka yimi oo ninka masaajidka wax la galay ka mid yahay. Eeg aanadu intaa maxaan u soo qaatay? Waxaan isugu kaa qodbayaa cabaadka kaa baxaya iyo aanada kugu dhacaysa. Soomaali ma nihin iyo adeer tiinii shaambadiinnii baanu aqbali weyne, waaba adigoo dudaya orod naga tag. Maxaan uga socdaa? Soomaali isa Soomaali inuu yahay. Fiisihii Maraykankana waa ta loo diiday, sidii loogu diiday ninka masaajidka wax la galay. Waxaad ogaataan Soomaali inuu Soomaali yahay. Weligeenba ina kala gura, waa laysku keen qodbaya, waynu isku qodbanna. Ninkii caqlilena waa garanaya, doqonta Hargeysa joogtaana garan mayso. Dee Amxaar bay ka jeceshahay iyo Orom ahay ahay, laakiin see mar kale garan, mar kale ayay garan. Marka la yidhaha guryahan annagaa le ay sheegtaan, mar kale ay garan. Waa loo diisa, waa xilligii ma arki kara buu yidhi. Malaa waabu soo degay baanu malaa yimi. Muxuu sheegi? 20kii milyan ee 40 kilomitir ee Hargeysa lagu sheegaya waa wax Soomaaliya wadaleed. Awal horeba wax Soomaaliyeed baa laga siinay, oo markii masiibadu inagu dhacdo wata laynooga dawro. Innaguna maray abaaro ku dhaceen, ilaa u naxariistaa tira waa kii noolay, waa kii qaaday. Waxbaa idinkuna isla idin kala gura. Marka Kenyana taasaa kaga soo dhacday, Kenya taasaa kaga soo dhacday. Midda kale, Xalane iyo nimanka AMISOM markay baxaan, xabaaliya ninkeed loo kala teg, laba qayla qayla un bay noqonaysaa. Nimankaa Hiraab ee duulimaadka qaawan koonfur ku haya, anigu shacab hadda la hadli maayo, ogaad, horena waan idinku sheegay, ciddii qolo ka dhigaysaay, anigu siyaasigaan ka hadlayaa, ciddii qolo ka dhigaysaay oo doonaysa inay qolo ku qaboojisay, adigay ku taalla, ku qaboojiso. Laakiinse nimaa qaban karaysaan oo ku duwi karaysaan ma yihi. Anigu shacabkaa Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed oo dhinac walba laga baabiyey, meel kastay joogaan, kuwan isu keenaya aan isku wadaa ee aan u tilmaamayo tuugta kuwaa weeye. Ka bilow Hargeysa Burco oo anigaa soo tilmaamay. Shaambadda aynu gallo nimankaa la hiraabinaya ee ninkaa masaajidka wax la galay ka koowa yahay ee dhulkaa biyo adeega iska daa waxay sameeyaan ee Biyamaal iyo Raxan Weyn iyo Uma Jareer iyo Barawaani dhulkooda ku soo duulay, ma toobad keenoo yidhahdo, "Waryaadhahe, war waxaan kuma noolaan karo magaaladana, magaalo Soomaaliyeed wey, aan Soomaaliya dhism"? Ma keenay toobadda oo iyagu dhulka dhiga baasha? Waxay ku odhanayaan, "Okay, warqad soo qoro." Oo yaan u soo qortaa? Who are you? Bal Soomaaliyay noo garnaqa oo aan garnaqsanne, ila munaafaqad baynu yarinaya. Munaafiqe inan yaroo Hawiyaa oo Hiraaba oo Xamar joogaa wuxuu leeyahay, Aniga bal waxaad diidan tahay iyo waxaad ogoshahay halkaa ku qor." Siduu aniga wax igu yeedhiya? Ma magaxuu iga leeyahy? Ma nasabaduu iga leeyahy? Ma shaambaduu iga leeyahy? Waa su-aal dee, waa su-aal inoo wada taal. Maaha inaynu reef isu guranno. Inan yaroo tuuga oo Hiraaba ayaa doonaya shaambadeennii inuu xuux xuux sida ciyaalka aabe xuux, innaguna hawiyaayo intaynu dabada guranno. No, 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 wax soconaya iyo waxaan aqbalayo wallaahi baanay ahayn. Warqadda maxaan ku qoraa? Maxaan ku qoraa? Bal warqadda ii sheeg. War Soomaalinimada dhiga oo qofkii u qalma ee Soomaali hogaamin karaa loo dhiibo. Ma intaasaa la garan waayo? Aan qoladu Ilaahayow mu ka dhasho jareedh nimankaa dhulkooda laga qaaday. Nin caqli leh oo Soomaali wadi karayaa loo baahan yahay oo aan tuugahayn daalina.
Laakiinse warqad ku soo qoro markaad la hadasho, markaa wax weydiiyaa idhahdo, nimayow koonfur waxaana ka wadan Soomaalinima, waraa Saalax halkan ma fadhiyo. Saalaxanu ku shekeynaya waa kii Saalaxyuu matelaa nana su-aalahayn nin shaqo tegay soo maaha, maareeya adiga maaho. Jamaame iyo Jilib buu kuleeyahay beerooyin, Caynabana wuu ka soo jeedaayo daraan biyaa ma geyn. Yuu sheegaya markaa ma Soomaali eeg qofkan ay geynayaan meesha. Hadda waxaa jooga 2100 oo reer waqooyiya oo midnimada Soomaaliya u taagan. Ma doonayaan, tuug buu doonaya, tuuggani la jooga. Waynayn baasha fahanaa. Markaa ma nimankaasi ashahaada dib ugu soo noqde oo xaaraantan iyo dulmigan iyo dadkan ay hantidooda ku haystaan joojiyey? Ila Galmudug bay, Mudug bay ka yimaadeenoo waxay marayaan Jubbada Hoose iyo ayay soo socdaanoo markay ordayaani oo doonaya inay qaataane. Ma waxaa joojiyey mise waxaa wade? Waxa hadday joojiyaan oo dhulka dhigaan, inuun baynu cidhib leeno, in uun baynu cidhib leeno. Haddayse wadaan waxaas waa waddadii har raqlaysay toos raacaysa. Cid isugu keen imanaysaana ma jiro, reer reer dhifiid garayn karaana ma jiro, reer reer ka adkaan karaana ma jiro. Reer waliba waa ishubaynayaa. Sheekaduna waxay noqonaysaa har raqlayso, saasay noqonaysaa. Taasina ilmaadeerayaa waa taasoo horta ma maqashay qofka naruura soo gashay, waayo muraara dilaacay haystay baadan ogeyn. Anigu ajnabiga dhulka jooga waan ka xanaaqaa. Aniga iyo tolkay waxaanu ku kala jabna oo aniyo Isaa ku kala dhaqaaqna Oromo iyo Amxaare markay soo dhaweystana Soomaali diideen. Waa markaan haajiray, haajir yaan arkay magacii Soomaaliyeed oo la baabiinayo, walaalkayna layga kaxaynayo, cadow iyo nacabna lagu beerayo dhulkaygii. Marka aan haajiray Soomaaliya waa markaa Xamar koonfurna waxaan galay maalintay Amazon iyo Xalana isu dhig ee la yidhi magaalo dhan oo Xamar ka dhexisana qof Soomaaliya geli karay. Yaa muraala dilaac asixan kari waa haddee waa hagaag ilmaadeerayaalo. Markaa naruuray soo gashay markaan maqlay Amxaarkii wuu tegey oo waa tegaya iyo Afrikaankii xumay qarmuunka ee meesha midmadoobe hablaheenna biyogelinay ee qaar ka karaynay, naruuray soo gashay. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Galbeedkaynuu gelayna, carrigii galbeed ayaynu u gelaynaa. Geeriso meesha la yidhaahdo iyo wixii ka socday waynu ognahay. Ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa ee la yidhaahdo Sandheere, afar nin oo Ciisaha lasoo qabtay buuri oo Madheeraha lagu soo xidho. Afar nin oo Ibraahim Muumin Dhulkumakaaje uu ka mid yahay, aan shalay idinka sheekaynayay, iyo saddex nin oo kale. Ninkan Isaaq ugu nacasaysan ee Sandheere layaa fidmada ka wada eeriyadaas wuxuu ku wareegaalaysanayaa meel layaa Gabood. Ma maqashay? Jeelka hortiisuu ku ciyaaraya Gabood iyo litirkii ina Cumar Geelle ayaa lagu wareegaalaysanaya inay Gabood la tagaan oo ninkii ina Cumar Geelle elektriyaashiisii iyo litiradiisii uu yaa ku biyogelin jiray uu ku biyogeliyo. Wallahi taasuu raadinaya. Bal Ilaahay baan ku leeyahay gardarrada iyo adiyadda iyo kibirka nin gurigiisii joogaan soo qaadanaya oo aan xaafadayda ku xidhanaya. Ilaahay baan ku dhaariya reer baaba'aya makuu leeyahay. Nin bay dhaqankiisii iyo oo ay leeyihiin annagu haddaanu nahay Isaaq, Ciisaha Somaliland unbaa wax nala leh, Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Itoobiya shaqada iskuma lihin.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, gardarrada reer loola tegayo ee ninka la yidhaahdo Dhulbaanta ka dagaalamay, gabadh wanaagsanoo aanu ilmaabtinaa Dhulbahantaa ayay tiri, ayaa tiri bari waa Hurmuus, cunuqabatayn baanu saar. Bal hadda ilmaad rayaalo eeg, nafsigu waa halkaa labadii sagal. Dhulku nina wuu ka naqsado, wuxuu yidhi dhulku ma guurayaadna tidhaahdee ee dadkaa guuraya. Jawaab ma hayno, ilmaadeerayaalo. Meeshii aan nala taabtaaba waa rogmad, waa rogmad wey. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, tii bari ka dhacday mid ka xuni miyaana galbeed ka socon? Inamada yaryar ee cawlcawlan ee 18 jira ee bari laga qaaday ee nimankaa meel walba ka soo dagaalamay ee nooc walba leh, kamaandows leh, ee jamhada leh, ee Canfar la soo dagaalamay, ee Oromo la soo dagaalamay, la doonaya in laga horgeeyo, ka war. Ilaahay baan ku leeyahay, wad subax dii la xaadhay, xaggaa laga xaadhay oo kale, wallahi subaxdeeda la xaadhay. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Waana la juqajuqaynaya, ugaaskoodii iyo gandayaashoodii baa lagu xidhay. Waxaa la doonayaa caaqilo iyo salaadiin ay iyagu leeyihiin in Isaaq u sameeyo. Waa cajaayib wey. Ciisena nin yeelaya maaha, ninkaa yeelaya maaha, nimaad ula tegi kartana maaha. Gaboodna waa laydin geysanayaa, ogaada. Waa cajaayib weeyaan Soomaali, waa cajaayib, cajaayib wey. Waaya, midda kale aynu ognahay, baarlamaankii dhacay ee aad ogeydeen, nin buu keenay meeshii. Ninkaa waxaa la yahaa Madaxay Furan. Ninkaasi waa khaatil Al-Shabaab ahaa oo laayaana oo saqajaana oo wax allaale wuxuu yahay inaan garanayn, oo ah Aadan Madoobe iyo ninka masaajidka wax la galay. Wuxuba waxay noqonayaan qarso, waxay ka culimay u noqonayaan kaa marka la helo. Durba wuxuu bilaabay hanjabaado, waanu dilayaa, waanu ka takhallusaya, waan ogaan doontaan. Waayo ninka waxbaa la yidhi, waxbaa shaqaa loo doortayba inuu dhammaystiro, waanaynu ogaan doonaa. Tii horea la hibanayay buu yidhi, tii hore inagoo ninkii masaajidka wax la galay la yaaban ayaa khaatil aan naxayn oo aan hooyo ka naxayn oo aan aabbe ka naxayn oo aan madax ka naxayn oo aan shiikh ka naxayn oo aan shariif ka naxayn ayaa baarlamaankiiba loo dhigay. Hadduu kadabkooda jaraya ninkaana cidda wadata adba ogid buu yiri, adba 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 ogid, Madaxay Furan, adba ogid. Aan eegno wuxuu yidhi bal ogaada uuraysatee waxay umali doonto, bal ogaada uuraysatay ee waxay umali doonto. Waxaasna nimanka Hiraab baa wada, waayo ma ogola Soomaali degta, waayo nin waliba wuxuu haystaa hanti aanu lahayn. Ummad buu guryaheedii iyo hantidoodii dhacay. Mid waliba intaasoo isku weera oo dhisnayd oo dad lahaa ayaa dadkii lahaana intuu laayo ku dhex aasay ayuu qabsado. Hadhow dadkii lahaabaa imanaya, wixii kasii hadhay dee. Markaa ma doonayo wax caddayna in lagu helo, saasay ugu badisaa isaga. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinka sheegaya, haddaad aragtaan, horena waan idinku sheegay, saakana waa idinku soo celin. Anigu horta siyaasi baan ka hadlayaa, ogow shacabow, waxaan la hadlayaa siyaasiyiin. Anigu la hadli maayo ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah, ee masaakiinta ah, ee shacabka la hadli maayo. Nimankaa ina kala baabi'iyey ee inaba in meel ku qortay ayaan la hadlayaa. Haddii aad aragtaan amase aad maqashaan Majeerteen iyo Isaaq isdhundhunkanaya, si wanaagsan ii dhegeysta, Isaaq iyo Majeerteen isdhundhunkanaya haddaa aragtaan, baaba'a iyo rogmadka Soomaaliyeed baa laga shaqaynaya.
Iyo ciribtirka Soomaaliyeed oo cadow baa la doonaya in loo galo. Ogaada taana, ku seexda oo ku soo toosa. Haddaad aragtaan haddii iminka Soomaali la dhiso oo Soomaaliya istaagto, labadooda isdilayeen. Sooyaalka taariikhdu isagaan sal guurayn, meel iigu sii qora, maanaan maqlayn iyo layma sheegin iyo igu soo celi garan maayo. Haddii Soomaali ay dhisanto, Majeerteen iyo Isaaquma isku haysanaya. Ogaada, waa u kala taag waaysa markay Soomaali Soomaaliya tahay bayuur. Haddaad aragtaan Soomaali la burburinayana, number one iyo number two kii qaadaba waa kii kale. Haddii kani number one ka noqdo, kanaa number two ku noqonaya. Haddii kani number one ka noqdo, kanaa number two ku noqonaya. Waa labadooda. Sidan kale nabad isqabsiga waa labadooda. Ninkii igu beeninayo, anigu siyaasi baan hadda ka hadlaya, ninkii igu beeninayo Soomaaliyeedo ereyga aan sheegaya waa beeno, soo qabso, sidaa iyo saasay been ku tahay dheh. Anigu siyaasigaan ka hadlaya. Siyaasiyiinta Isaaq iyo siyaasiyiinta Majeerteen waxay ka midaysan yihiin burburka iyo baabi'inta Soomaaliyeed, oo meel kasta oo loo tago inay baabi'iyaan. Number one iyo number two Amxaar markii loo gelayay yee ahaaye? Ma wuxuu ahaa Soomaali kaloo Habarraxan weyn be? Balii sheega dee. Yaa innaga oo dhiiggeenu kala qoyaya Soomaaliya iyo Etoobiya yow galay? Waayahay, markii la go'ayna one iyo two miyaan ahayn? Waxaan oo calan ah oo la samaystay yaa lahaa? Yaa lahaa dee? Yaa keenay? Yaa ina baabi'iyey? Waa Majeerteen iyo Isaaq. Hadday istaagtana oo Soomaali weyn oo la helo kona, labadooda isku xiriyanaya, waayo waxay doonaya udubada in la siibsiibo, ama kaasi haysto ama Isaaq haysto ama ay baaba'do, ama Majeerteen haysto ama ay baaba'do. Laakiinse markay ruxumayso, waxay aan dhammaystiro, innagu idinkuna intaa qaata, annaguna intaasaanu qaadanayna. Waa nimankan Waqooyi Bari sandwich baynu ka dhigaynaa. Roodhida dhinaca aadna noqoana dhinacan dee yaa kaa yeelaya? Bal caqliga ay la imanayaan doofaarka eeg. Diyaaradaa lasu raaxinay Garow, aan ka wada dabaaldegno maalintii Garow, maalintii Isaaqa, maalintii garararara. Yaad u sheekaysa? Haye, fudud haye. Waxaanu waanu soo ogaanay. Eg, haddaad dulmi aad tiraahdo gurigayga ka socda ma sheegayo, ee waxay sheegaya dulmiga Hiraab wado. Dee markaygii horaan munaafiq ahay, ayeydina munaafiqad ahay. Laakiinse ninka Hiraab wuxuu wadana waa inaad sheegtaa, ninka Isaaq wuxuu wadana waa inaad sheegtaa, ka Majeerteen wuxuu wada waa inaad sheegtaa, ka Ogaadeen wuxuu wada waa inaad sheegtaa. Waa inaad sheegtaa wax ka socda ee aad aragto ee gurigaaga ka bilaabmay iyo halku ku dhammaanayo. Nin walba weydiiye. Isaaq iyo Majeerteen waxay ku walaala yihiin burburka rogmadka Soomaaliyeed. Waayo ninkaa iminka Waqooyi Bari Soomaali buu taagan yihin. Cid allaale cid Soomaali la doondoonaysaa wallahi kuma jirto, walaa Hiraab dheh, walaa caynkan dheh. Kan isagoo u dhimanaya ninkaa waalanee Dhulbaanteelkaa iska taagan, waayo nasabad buu leeyahay isagu. Wuxuu og yahay gaal gaal dhalay iyo dayustalosane dhulkan line. Iyaguse gaalkiibay Soomaali ka jecel yihiin labadooduba. Adagse iyagoo guryaha bariis ugu karanaya. War waxaan xaggaad ka keentay? Mayo, awowgii waa kii aynu waxaa iku daray weriye malaa wixiiba labadiiba way dhinteene. Weriye Isaaqa iyo oday Isaaqoo is waraysanaya wuxuu ku leeyahay Ingiriiska halkan joogay nihanbaa u shaqayn jirayo, marka laga xagaasa baxayo ilaa 40 kilomitir naxashka soo madar xagga sare uu fuuli jiray oo inta ku qaadi jiray. Hadda eeg, ummadi ka dacaydayn mayso, ummadii uma ka sheegi mayso, ku dacaydayn mayso. Iyagii ayaa taariikh ka dhigaya in dhabarka laga rari jiro Ingiriiska tuurta ku qaadayay. Neena cajaayib ay wallaahi inaanan been idiin sheegay iyo bilaahi iyo tallahi. Markaan arkay waan qosol ani wareedhe.
Maxaa siya waxay ku faanayaanba Ingiriiskan tuuta ku qaadi jir. Hadda waa Sancadaali, Saancadaale ya taasina ilmaadeen rayaalo waa taasoo waa Soomaali iyo yadadiladeeda iyo Soomaali say noqon doonto iyo wixii u yaalla iyo dadnimadeeda in culimo iyo cuqaal wixii xalaale ay meel isugu yimaadaanoo Soomaalinimo ka hadlaan. Ila hiraabna male, Habar Jeclana male, shuwaalana loo xidhan maayo, waa ogtiine. Soomaali waa Soomaaliye, Soomaali la raadiyo oo nin waliba gurigiisa horta ka baadi doono de inaanu gurigayga horta ka baadi doonno oo dadka konteynerka lagu xaraystay ee iminka barooranaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta haddii sanduuq loo dhigo oo layaa ma Soomaaliyaa noqonaysaan mise Hargeysaad joogaysaan, wallaahi Soomaaliya ay wada sheegayeen. Waayo halkaasay timi, way keeneen iyo dee inay ugu talagaleen oo la xaraynayaabaan kala garanaya anugu. Way keeneen, way isu yeedha ma baktinayay baktinayay. Hadda iyaga isa soo xidhay oo yidhi kilar shanaad iyo inaan tegin oo Soomaaliya degan tahay, Jabuuti iyo inaan tegin, Soomaaliya iyo inaan tegin oo inaga soo xidha Dhulbahantay iyo eriyadeeda. Nana cajaa'ib hay go'doon bal dhibaato aan Ilaahay ku badin markaad gacanta isu gelisa ka hor dabeeta aad baroorato, cidina kaa qori mayso. Iskuulka maxaa laynoogu sheegay? Gareerwan iyo Cali Beenaale. Alla waa waraabey, waa waraabey, waa markii dambe loo tii runta ahayd markuu ooyay waa loo iman waay. Exactly, tii runtahay baa maanta isaaqooyaya. Inta hadhayna raashin dhacay baa lagu wadaa. Diri habaar gow gow gow, madax qaad buu diiday. Yaa muxuu yidhi ninkii reer miyiga? Nahratigu teg nayaa kiibaa ku durduriyo dee reeryadii iyo wixiiba qubay. Naaratigu teg buu yidhi, ana igu tumay. Yani anu ma eryan karo, ma soo qaban karo. Naagtiisii oo dhex taagan buu la hadlaya. Yacni war adigu tagtaya ubadkiina ya hay galaaftee, ubadkaa uu iga galaaftay. Ya midda kale, ninkan haysta xeradan Geersa la yidhaahdo ee Sacad Muuse ayaan la hadlayaa. Wax ka wado meesha waa laba xaalo midun: inuu Colombiya u shaqaynayo iyo inuu beesha Ciise layaa hoosaasinayo. Beesha Ciise inuu hoosaasinayo, waayo waa degaan meeshana garanaya, waxana aan la mid ahayn, ciidamadiina kala celiyey. Markaa ninkaas waa laba qaylo qaylo un: inuu Colombiya u shaqaynayo uu laba taarika leeyahay, iyo in la yidhi Ciise dhulka u dhigo hoosaasiyo, ma garanaysaa, sidaa iyo sidaa. Bal waynu eegi isaguna waxa uu wado, waynu eegi. Iyo Habara walunbay ku Sacad Muuse unbuu dagaalkaasina ku dambaynaya, sida Habar Jecel iyo Habar Yunis ugu dambeeye. Kale waa nin waliba degaanka isagaa leh, wixii ka dhaca dariskiisa isagay ku dambaynaysaa. Isaga labadii nin ee la soo daayeyna weli CID da baa daba socota. Labadaa nin ma wax labada dowladood, labada maamul miyuu kala shaqaynayay? Anugu yaabnay yaabne ma yaabteen. Niman maxaabiistoo la soo daayo, dib loo waraysto, loo xidho oo loo interrogate gareeyo oo mar walba meel la isla taago, mar walba loo yeedho, Habar Awashiina aamusan tahay, waxbaa jira. Ile mar hore sanaadhi lahayde, mar hore sanaadhi lahayd. Maxaa lagu haystaa? Magacadowga aanu la hadalnay ah, caddayn baa la hayaa, caddayn baa la hayaa. Waayahay, Habar Jeclada barooranaysay ee beenta iyo brobagandaha la soo fadhiisatana aan la hadlo. Waynu sognahay bari meeshii la odhan jiray idinkaa baabiiyey. Walaa Dhulbahantaa wax yeelay, walaa Warsangeley baa wax yeelay, walaa Habaryoonis baa wax yeeshay. Idinkaa lay Habar Jeclaa loo tirinayaa dhulkii la odhan jiray bari, ama degaan ha geliyeen ama degaanka ha baabiiyeen. Galbeedkana idinkaa sii tuban. Waa hagaag. Bal waxaan idin weydiiyey, Tan Habar Yoonis kuma haysata intaad maamulka ku haysataan. Habar Yoonis waxay leedahay wasiirka waraabaha iyo dawacada. Waa kaa geel jira la yidhahdee halkan joogi jiray ee Isxaaq. Waraabaha iyo dawacada qarbay buu iska sitaa meelaha dhigo. Si wanaagsan ii dhegeysta. Wax kale ay haysataa iyo ninkaa muruxsanee isagu dee iska guranaya mar walba aan cid kaleba dee u joojinayn. Oolda wasiirka eedaah oo dhan, dowlada hoose dheh, gaashaandhigno dheh, dadadada dheh, meel kasta dheh, kudhagaasibayaal guud dheh, dudududud dheh, babababaa dheh, idinkaa haysta. Maxaa deegaankiina wax ugu qaban weyday? Ila madax baa tihiin. Ka kalal kalaltaa waa tii Habar Yoonis, tii Habar Awal, wasiirka biyaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caynkan iyo caynkan, wasiirka qorsheynta qaranka, wada eeya. Maxaa dhulkiina wax ugu qaban weyday? Ka soco tii Mijacase idinkaa haystay. Iska daa waxa ka qabataane, airportkii baa xidheen oo waa Maxamuud Xaashiyo kaah baa buu la taagan yahay halkan. Burmud saddex jeer bay wiigii diyaaradu soo degi jireen Burco. Yaa ooday? Mahabar Yunis baa kuu timi, Mahabar Walbaa kuu timi, ma Arab baa kuu yimi, ma Ciidagalaa kuu yimi, yaa kuu yimi, ma Ayuub baa kaa xidhay? Gacantaadaad ku xidhay. Madaxweyne waad u ahaa, wasiirka dowladda aad u ahaa, hawadii adaa wareejiyey, wax walba. Xoolaha nool marya alool adaa geliyey Habar Yunis. Adigaa iyo Habar Awaloo ku shuraakoobay yidhi Berberaynu yeelanayno, Garxajis baynu ka raraynaa ayaa geeyey. Oo waa Salibaan Yuhuudka iyo Muslimkaahin iyo weli kuwan iyo Mijacasaa iyo weli qarra waa nool iyo qarra waa xumbeeyey. Haye, iskuulkii Germany waa ina gaafaadhigan fadhiya iyo Samaala qaatay oo jigtayar ka dhisay. Ciddan aynu markaa eedaynaynaa, eed aynu inagu leenahay. Doraad iyo shalay baan idinka sheekeynayay projecti mashruuc ah yaa Burco loo soo helay. Wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin baa loo yimi, Burcaa la siinayey, waa ku xidhayaayo jeelkaan ku gelinaya wuli mar dambe haddaan kugu maqlo. Bari in wax la geeyaba looma ogola, orodoo Gabiila gibasi. Imikana maxaan guudhaaday? Musharax baan ahay husmiyo, maxaan guudhaaday? Halkan ula taagan yahay, waa daba socotaan. Markaa maxaad qof aan dembi kaa gelin oo dembi adigu aad leedahay qof kale dhakada uga saaraysa? Su'aal Habar Jeclow taalla. Dembi adigu aad dhulkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo degaankaaga gashay maxaad u saaraysaa cid kale? Reerka Birikinaasay ee Dhulbahanta doonayay in la baabi'iyaa miyaanu adiga ahayn? Ma Habara walba ee mise Garxajis waa? Maxaad imanka duuf kaaga daayay baktinaye? Yaa kaa yeersiiyey? Waayo waxa gurigaagii baad la collowday, adna Ilaahay baa kula colloobay. Ereygaa general guudna Isaaq buu haystaa. Soomaali bay la xilloobeen, waa kuwa gaajadiisa soo taagay. Tamniga Habar Jeclo ay ku noqotay waqooyiga ayaa Isaaqna ku noqday guud. Fidmada Isaaq wadana Habar Jeclaa wada. Run baan idinku saaka idin sheegaya. Habar Awal iyagu waaba baayac mushtare oo iyagu interes iyo horumar iyo waxbay ka shaqeeyaan. Reerka rogmadka Isaaq ka shaqaynaya waa Habar Jeclo wey. Bal maxaa Ilaahay looga biqi laayay? Maxaa loo ashaadan laayay? Xumaan waxaan ahayn nin Samaroona hadlaya, nin 17 Habar Jeclaa baa jawaabaya, oo nin Samaroona dantiisa ka hadlaya, nin Ciise oo dantiisa ka hadlaya, 101 Habar Jeclaa, nin kaloo Garxajisa midhmidh xunoo dee Habar Yunisoo sigi way jiraan, laakiinse majority baan anigu ka hadlaya. Reerka buka ee baaba'aa ee rogmadka waa Habar Jeclo wey. Anaan cidna wallaahi weydiinayn, cidna u doonanayn. Bal degaan, bal albaabkan garaac, bal degaankeeda eeg. Faran baad moodaa inuu taagan yahay boodhka iyo dhaska iyo bal wax kalena ku fikeri maayo. Reer hebel yaa qoryo iibsanayeen carruurtoodii rogmad baaba waxaa badaa ku dhimanayana iyaga uga badan, waxaa magafa haystana iyaga uga badan. Socayn baxaysa maaha. Iyaynu markaa eedaynaynaa, iyaynu eedaynayna inaan is eedayso soo maaha oo dembigeenna qiranno ina waryaah dadka dalkana aan sidan ka dayno.
Isaaqna aan sidan ka dayno, innaguna aan sidan iska dayno, dariskeenana aan la loonaano. War ma intaasaa garan weyde? Waayo shuwaallaa laydin xidhayo, shuwaal laydin eega siday maskaxdiinu wabareedgarayso. Allah biciido. Afartii nin ee hablaha Ciise kufsaday, saddex baa Habar Jeclo noqday. War ma dhaqankaasaanu lahayn? Saddex, afartii nin saddex baa Habar Jeclo noqday. Toddobada la dilo lix baa Habar Jeclo noqda. Wal salaadan xagee kaa xilmada maxay wataa? Maxaa idiin makhraatiyadee? Ila wuxuu hadaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihin. Inaa idinku baabi'inaysaan. Toddobaa ku dhintay galbeed Goraya Cawl, toddoba, shan baa ahaa Habar Jeclo. Degaanna uma lihin. Siday ku dhacda? Way cayn baxaysaa tahay xumahaad adigu wadaa lamber kow. Afar nin yaa dumar Ciisaa kufsaday, saddex baa adiga noqday. Maxay kuu sheegaysaa taas? Bal albaabkan garaac ya ilaa korankii saa lahaa yo idinka yaabay. Wuu ashahaatay eerboodhadii iyo wax walba inta xidhee. Haddaanu nahay ka ah mashiin baan sidaa buu kuleeyay. Ummad dhan buu kadab gooyey. Aasan isku wada sheekaynaysaa sooma? Nooho nooho noohada yar 1500 ayuu soo buufiyey Dahabshiil, mise ambalaas mambarcow diraya 1.5 million jaamacadda Hargeysa ku caawin. Yaynu markaa u ergoonaa? Waxaan yaa wada, yaa dhigaya, yaa lagu samaynaya, yaa samaynaya? Marka xanuun aan Isaaq Habar Jecla ahayn Isaaq ma leh. Waa la qaban karaa kuwan kale. Markaasay ku leeyihin madaxweyne Ciro, toddobada mashruuc ee aad reerkiina siisay maydhiyo xiis bays eegaya. Bal waxaynu ku sheekaynayna, bal waxaad ku sheekaynaysaa doonaysaan inaad gole la timaadaan. Ka war dembi aad leedahay inaad dad dhakada ka saarta maaha. 19 baad baarlamaanka ku leedahay, maxay kuu qabteen? Qasriyada Hargeysa laga dhisanayo oo Caynaba iyo Burco iyo Ceel Afweyn iyo meel welo kasta aad degtaan ka soo baxay, maxay kuu qabteen dee? Daliishe maxaad u dooratay? Bal iminka ina Kain maxaad u dooranaysaa? Iyo Xirsi iyo ninka lagu yidhaahdo Mohanad Maxamuud Xaashi, ila horaad u aragtay, waa kuwa nolosha kuu diiday. Sodigan Habar Jeclahaanta ku daba socda, miyaad adigu baabi'inayn, adiguna isbaabi'inayn? Yaynuu sheekaynayna markaa waaye. Bal isweydiiye, su'aal jawaab lehe. Habar Jeclo isweydiin. Naxli aan Habar Jecel ahayn Isaaq ma leh. Naxli aan Habar Jecla ahayn. Bal sidaa qoodhiin iyo xaridano eega. Waxay daba eeg markuu reerku baaba'ayana, bal madaxiisa eega. Waa Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwaale. Been idiin sheegi maayo. Bal ninka Shuwaale oo hooyadii caayayey oo eedadii biyogeliyey, bal ninka wax weydiinaya ama uu odayga u yahay, Ilaahay if iyo aakhiraba miyaanu cadaabin? Ee yidhi inankayga yar iiga dhig wax, inan yaroo xundhurta qoyanta wax looga dhigay, ay liisanka samaysteen niman biciida ah oo wada socda ee Duruxmiin laga duulay ee 60 nin laga dilay dhulkoodii inta lagu duulay iyo buurahoodaa la guranaya. War Habaar Jeclooy, muxuu yidhi? Inan bay ahayd mise nin buu ahaa ree Cawla? Adna Habar Jeclooy jaran, Rabbina kuma jeclee jaran, anna kuma jecliya jaran. Yaa wuu yaabay. Markaa reer baaba'aya oo reerihii kalena si ha baabeene, ummaddii kale iga galaafteen. Iminka dabkan Ceeri Gaabo Habar Yoonis iyagaa gelsiiyey, soo ma ogid? Biciidaa gelsiiyey. G36 isbedel wurururu meeshan saaxiib waynu ka saaraynaa nimankan maxaa Naaleeye Axmed iyo Warsangeli iyo halkoodii baan kubadda ka ciyaaraynaa. Sisma ogin dee. Garweyntuna qalbi ma lehe, way ku dhaqaaqday. Hadday raadinaysaa ayaa hortagelaya socliyey yaa maalin dhowna iyaga ka dhex qarxaysaa.
Sida caadadu ahaan jirtay, way munaafaqadii gurigii laga sameeyey unbay gashaa, soo ma ogidin? Gurigii laga sameeyey ayay galaysaa. Waa hagaag, taasina ilmaadreya waa taa. Shalayna nimankii Biyamaal waxay gacanta ku dhigeen niman Hiraaboo kusoo dogeen dhulkoodii miino ku xidhaya. Hiraab oo hiraabaysanta iyaduna saddexda habrood iyo Hiraab iyo Habeermajeerteeniya waa laydin arkaa. Muxuu yidhi? Ninkii dhumanayay dhabarku muuqdo.